أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وترتيب هذا الأمر، أمر كان ترتيب تيسو قصود ثم ورود ثم شهود ثم وجود ثم خمود وي intaas oo maraatiba ayuu leeyahay. Marka waxaan ka hadlaynay mawaajid, waxa la yidhaahdo tawaajud iyo wajdi iyo wujuud, saddexdaas in badan sheekha yuu ka hadlayay wey. Arrintaasi maraatib bay leedahay. Tawaajudka u horeeyo wax raadin iyo kasab iyo lagu raadinayo wuu ku yidhi. Wajdina waa shay wuruud ahoo xagga Ilaahay kaaga imaanaya weeyaan. Mawaaj waa ka haddaba mawaajid waa jamcu wajdin un weeyo iyadu waa ka. Wujuudna waxaa la yidhaahdaa wujuud qofka markuu xadarada Ilaahay uu gaaro, uu helo, meesha u dambaysay uu gaaro wey. Taasna waxaa kasii dambaysa weeye waxa la yidhaahdo khumuud, naftiisu markay baktido weye, markay naftiisu dhimato, Ilaahay keyrkiiba inay aragto ama ay ku fikirtaba ay ka dhimato, waa ka Ilaahay un ay ku baaba'daa, khumuud la yidhaahdaa. Khamida naaru, dabkiibaa damay, dabkiibaa baktiyaa loo jeedaa. Naftiina way baktidayba, wax kale kale ogtahay laba ilaa xagga Ilaahay mooye. Waad ogaatay. Marka arrimahaasi tartiibtooda sida hadda aan soo wado weeya ku leeyahay, tartiibtu sidaa weeyaan dheh. Sheekh awliyada Ilaahay ka mid ah ayaa dadku waxaa weye iska dhunkanayaan gacantiisa, hataa way dhunkanayaan lugta, hadday meel ka soo gaaraan way iska dhunkanayaan. Waka nin baa marka wuxuu yidhi, "Sheekh, gacantan maxaa loo dhunkanayaa?" Buy. "Maxaa gacantan lagu arkaa?" Buy. "Annaga gacmaha annaga wax dhunkanaya ma lehe, wax raba ma lehe. Maxay tahay dadkan gacantan maxaa ku falay?" Buri. "Maxay ku arkaan?" Wuxuu yidhi sheekhi, waka gacantan wax kale oy hadda laga carf laga hadda muxuu ahaaye laga ursanayo ma jirtee, naf baa meesha ku dhimatay buuri. Marka naftii dhimatay dee halkaa laga urinhayaa buuri. Waa naftii dhimatay urkeeda dee halkaa laga urinhayaa buuri. Waad ogaaday. Marka qofka naftiisa hadday dhimato san waxba u arkin, aragtida Ilaahay baa la weynaanaysa, markaa naftiisana waxba uma arko. Marka darajo aada u sarrayso wey taasoo ka hadli rabaa. Wa tartiibu hada alamri, amarkan oo marka huwa alintiqaalu wey min xaalin ilaa xaalin. Masalan ba waxaa weeyaan waxaa laga guurahaya tawaajudkii baa laga guuri, wejdigii baa loo guuri, haddana wujuudkii baa loo guuri. Waka arrinta ayada maraatibteedu qusuudun weeye. Marka hore qasad yaalo weeye, qasad yaalo weeye. Qusuud waa la jamciyey, waa litanawuci maqaasidi saaliki, saaliga maqaasidiisa kala duwan, sidaas darteed qusuudun qasad yaalo weeye. Marka hore qofka qasad iyo niyad iyo daalibnimo iyo saalignima laga rabaa, inuu wax u qasdaa laga rabaa. Qasadkiisa markuu ku guulaysto, huma wuruudun, haddana wuruud weeye darajada labaad oo xagga Ilaahay anwaar iyo macrifo ka imaanaysa ayaa qalbigiis ku soo aroori marka dambe wey. Huma shuhuudun, haddana aragti weeye oo Ilaahay xaqnimadiisa, waxdaaniyadiisa ayuu qalbiga ka arkayaa, xadradiisu arkayaa. Markaa cilmulyaqiin weeye, mogtahay, shuhuudu weeyaan. Huma wujuudulxaqi, Allah xaq ah helidii wey. Marka qof Ilaahay si fiican u waafaqay ayuu noqonayaa, Ilaahay helay weeye, waddadii Ilaahay lagu gaari lahaa, ridihiis lagu gaari lahaa helay buu noqonayaa. Huma khumuudun, kadib naftu wayba dhimatayba.
Way baktidayba khumuud. Intaa maraatibtu waa saas. Marka wuxuu ku yidhi waa bimiqdaari lwujuudi, wujuudka qofka uu helahayo, Allaha xaqa uu helahayo qadaryaalkeeda ayuu yaxsulu ku xasilahayaa alkhumuudu, baktintuu ku leeyahay wey. Marka qof walba moogtahay wujuudkiisa qadar weeye. Marka wujuudkaada qadarka uu yahay ayaa naftaada khumuudkeedana, dhimashadeeduna ama baktinteeduna ayay ahaanaysaa wey. Ha, saasuu ku leeyahay wa saaxibu lwujuudi. Marka wujuudka saaxiibkiisa, qofka Allaha xaq ah helay, ridihiisii helay, waddadii dhabta ahad helay, saasuu ku leeyahay, keyrkiisa oo dhanna ka tegey, kaasaa saaxibulwujuud la yidhaahdaaye. Lahu wuxuu leeyahay saxwun, miroobid buu leeyahay, wa maxwun, waka baabi'idna waa leeyahay, maruusan waxba garanaynin oo baaba'san yahay, waka uu tirtiran yahayna way jirtaa wey. Waad ogaatay de qof waxaa weeye fanaa fillaahi wey, xaggaasuu ku tegey, makhluuqaadka dhan maba arko, maba oga. Waka marna wuu miir daboolan yahay, marna wuu yaro saxwinayaa oo ifaaqa miroobid buu ku sugan yahay. Marka fiiri, wa saaxibu lwujuudi lahu saxwun, miroobidna wuu leeyahay, mar intuu miroobo wax kala garanayana wuu leeyahay, wa maxwun, mar uu tirtiran yahay oo aqoontii buu ka tirtiran yahayna way jirtaa, oo dadku marka ay odhanayaan kan waa waalan yahay, jinni buu qabaa, aha, waxba ma oga, saasuu ku leeyahay, waa gaaloobay, waxba iska dhahayaan wey, iska dhahayaan weeye. Fa xaalu saxwihi, marka uu miiroobahayo qof weliga Ilaahay, markii maaragtay uu miiroobahayo uu wax kala garanayo, baqaa'uhu, baaqi ahaanshihiisa weeye, bilxaqi, ilaah xaqa macrifadiisii buu ku baaqi yahay. Markaa waa marka haddee baqa lagu magacaabo wey, alfanaau walbaqa soo mahayn, waka walbaqaa'u, marka baaqi ahaansha weeye, bilxaqi buu ku wuu miroobay, wuu kala garanayaa makhluuqa, xaqi uu makhluuqa leeyahayna wuu ogyahay, xaqa Ilaahay uu leeyahayna waa ogyahay. Markaasi wuu miroobay, xaalatulbaqaa'i buu ku sugan yahay, xaalatulbaqaa'i ayuu ku sugan yahay weeye. Ha, wa xaalu maxwihi, markii haddaba uu maaragtay uu baaba'san yahayna, xaalu ghaybatihi baa loo jeeda, can gayri Ilaahay, kayrkiisa markuu ka tirtiran yahay, wax uu kala garanay dadkan waxba uusan ka kala garanayninna, hee, waxa way fanaa'uhu, tagitaankii way, bilxaqi, Allah xaqa ah buu ku tegayba bes. Ogow markaa qofka Ilaahay xaqiisa mooye wax kaloo kala garanay lama arko, wax kale uu kala garanhayo lama arko weeye. Marka maxwi iyo fanaa isfasiray, markaysa saxwi iyo baqaa buu isku fasiray. Ogow, laftooda waa imaan doonaan, albaqaau walfana waa imaan doonaan. Asaxwu saasuu ku leeyahay, iwalmaxwu waxaa lagu fasiray waka albaqaau walfanaa baa lagu fasiray. Waxaa isleh saxwi iyo baqaa isleh, maxwi iyo fanaa ayaa isleh, sidaa uu ogow wey. Wahaataani labadaani alxaalataani ee labada xaalo ah abadan weligoodba mutacaaqibataani, laba isla cirbinaya weeyi, calayhi cala alcabdi wakaama calayhi calaa saaxibi alwujuudi dheh, saaxibulwujuudka ninka martabada wujuudka aggaaray dusha isku carbinayaan, macnaha way iska daba imaanayaan, way isbedelayaan. Marna wuxuu ku sugan yahay saxwi, marna wuxuu ku sugan yahay maxwi. Saxwiga waxaa weeye xaalatulbaqaa weeye, waxbuu kala garanayaa, xaqullahi iyo xaqulkhalqi buu kala garanayaa. Xaalatul saxwina waa la yidhahdaa, xaalatulbaqaana waa la yidhahdaa. Markuu maxwi ku jirana waa xaalatulfanaa, xaalatulghayba weeye, waka makhluuqu maba garanhayba waxay yihiin, wuxuu yahay maba garanhay, waa dadka ay dhahayaan wey qofkan wuu waalan yahay. Waka aha yadunuuna annahu majnuunun buu yidhi Sheekh Weys. Waka waxay u malaynayaan bur Weys inuu waalan yahay, walaysa huwa maftuunun, mid jinni lagu fidneeyey ma aha yiri, walaakin biamri illaahi maqruunun, amar Ilaahi baa lala xiriiriyey buuri. Arrimahan ka hadlahayaa biamrillaahi maqruunun. Weysow yaa samiina laab waka aha waad ogaatay mutacaaqibaani calayhi weeye. Nebi aan la dhihin waa waalan yahay ma jiro.
Weli Ilaahay aan la dhihin wuu waalan yahayna lama arka, ma jiro. Waka maxaa yeelay xaaladahan uu ku sugan yahay. Ha, ninkan nin ay wax u kala saaran yihiinba ma aha, judba iyo amar ka weyn ayaa haysta ninkan, uusan asaguba xamili karin. Ninkii waan soo marnay soo maha ee sunniyadiisa tifahayay oo waka xanuunkooda aan soo marnay. Sheekha, waxaan annagaaba na xanuunaysa, xanuunka annagaaba dareemayna, adiga wax xaalkaaga waa sidee? Waxa isaaran culeyskooda aan iskaga maanweelinhayaa buri, culeyska isaaran oonan ma aragtay xamili la ahay, yaan waxaan xanuunkooda bal inaan dareemo yaan u gurahayaa waa kuu lahaa. Hase ahaatee maba dareemaya xanuunkan sunniyatan aan tifahay, maba dareemayo yiri xanuunka i haya daraaddii. Xanuunkaasna waxaa weeye waa culays xagga Ilaahay ka haysta oo amar weyn waaga xagga Ilaahay ooga socdo wey. Waad ogaatay qofka marka tarbiyadaasuu marayaa, training buu marahayaa, dhibow buu marahayaa qofka marka waxaa ayaga maaragtay dhibow buu marahayaa wey. Waad ogaatay marka mutacaaqibaani calayhi waa isla cirbinayaan, kolba mid baa imaanaya, kol mid baa imaanaya wey. Ka soc marka, faidaa qalaba hadduu ka qaalib noqdo calayhi qofka addoonka korkiisa saaxibu lwujuud, haddii uu ka qaalib noqdo asaxwu miroobidda bilxaqi waka Allaha xaqa ah, saasuu ku leeyahay. Fiihi fii sababihi buu yasuulu yuu ku burqanhayaa, wa bihi bisababihi buu yaquulu ayuu ku hadlahayaa. Ilaahay dartii ayuu ku burqanhayaa ninka, ayuu ku burqanhayaa. Markuu miiraysan yahay wuu burqanayaa, Ilaahay sababtiis buu ku hadlahayaa wey. Ilaahay baa ka hadashiinaya. Macnaha waxaa loo jeedaa qofka markii xaalatu saxwi uu ku jiro oo xoogaa indhaha kala qaado, wuu iska burqanaya, wax uusan ogeyn ayuu ku hadlayaa. Haddana Ilaahay baa xifdinaya oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kuma hadlayo, Ilaahay baa xifdinaya. Haddana iska hadlaya, iska hadlaya, iska hadlaya, iska hadlaya. Waad ogaatay yasuuluda waa saas, yasuulu wuu iska burqanaya. Faidaa qalaba haddii uu ka qaalib noqdo weeyaan calayhi wey calaa saaxibi alwaajidi, calaa saaxibi alwujuudi baan rabaa, qofka wujuudka ku sugan asaxwu weeye miroobidii hadday ka qaalib noqoto oo markaa qof miroobay uu yahay, laakiin weli waa laga qaalib yahay, saasuu ku leeyahay bilxaqi waka allihii xaq ahaa waka mid ku dheehan buu noqonayaa wey. Haddii laga qaalib noqdo, saxwada ay ka qaalib noqota, mid ku dheehanoo multabisan bilxaqi, xaqii mid ku dheehan buu noqonayaa. Marnaba ma seeraynayo, ma gefgafahayo, ma gafahayo weeyaan. Waad ogaatay weeye. Fiihi marka fii sababihi, sababi saxwi miroobidaasi sababkeeda waka ayuu yasuulu ku burqanhayaa, wa bihi asaga sababkiibuu yaquulu ku hadlahayaa weeye. Waad ogaatay baan rabaa dhe. Waxaa kaloo dhihi kartaa fiihi fii sababihi, sabab ilaah, Ilaahay sababkii, Ilaahay sababkii wakaa ku dheehnaanshahaas Ilaahay uu ku dheehan yahay ayuu ku burqanayaa. Ilaahay waka unbuu ku hadlahayaa weeyaan, ayuu ku hadlahayaa sababkii wey kaadna dhihi kartaa wey. Waka qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi, marka waxay ku magacaabaan wey lisaanu lxaqi, waka yaquulu bilisaani lxaqi ayuu ku hadlahayaa. Fayakuunu xaaluhu fi laqwaali walafcaali bilisaani lxaqi buu ahaanayaa. Wabidalika qad yunsibuhum ahlu lgaflati, waxay u nisbaynayaan ila azandaqati, laba wajiilanimo, waalkufri walibtidaaci wagayri dalik. Waa saas way iska odhanayaan wey. Waad ogaatay, ka soco. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi waka fiimaa xaalu ku sugan yahay akhbara can ilxaqi, waka uu ka khabray nebiga Ilaahay xaggiisa, xaqa waa Ilaahay, xadiisulqudsi buu ujeeda hadde. Fiimaa akhbara wuxuu nebiga ka warramay, uu ka khabray can ilxaqi, allihii xaq ahaa xaqiisa. Nebi Maxamed baa Ilaahay wax ka wariyay haddaad maqasho, xadiisulqudsi baa loo jeedaa. Fiimaa rawaa can rabbihi iyo Wakaa isku mid wey xadiisulqudsigi wey. Ha xadiisulqudsi nebiga wuxuu ku yidhi: fabii aniga un sababkaygu yasmacu wax ku maqlaa, fabii aniga unbuu yasmacu igu maqlaa addoonka, wa bii aniga unbuu yubsiru igu arkaabu. Soo maaragti? Haddii qofka marka waxaan ku farad yeelay, wuxuu leeyahay Ilaahay xadiisulqudsigiisa wuxuu ku leeyahay qofka wax ka fadli badan ma jiraan wixii aan ku farad yeelay. Wuxuu addoonkayga igu soo dhawaada waxaa ugu farad badan oo ugu fadli badan waxaan ku farad yeelay. Kama zuulahayo inuu sunnaysanayo uu sunnaysanayo ilaa aniga marka uu ka noqdo waka mid aniga un wax igu maqlo, aniga un wax igu arko. Riwaayadaha qaarna waatay odhan jireen weeyaan waka kuntu lahu waka basarahu aladii yubsiru bih wa samcahu aladii yasmacu bih wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha. Waka qofkii araggiisaa noqonaya, dhegihiisaa noqonaya, gacantiisaa noqonaya, lugtiisaa noqonaya buu Ilahay ku leeyahay. Waad ogaatay marka qofkiiba hadda siduu Ilaahay oogu xirnaa, oogu xirnaa, oogu xirnaa heerkaasuu gaarahayaa. Ishu maba arkaysaba waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waa il Ilaahay uu iska wato wey. Anuu wax igu arkaa waxaa wey ishan Ilaahay baa iska wata. Meeluusan raalli ku ahayn hadda Ilaahay baa u weli ah. Meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn ma arkayso. Dhegtan saa oo kaleeto, gacantaa oo kale, lugtaas oo kaleeto wey. Saasuu ku leeyahay. Haddii mar haddee lugtaada Ilaahay ay ka furatana, hadde shaydaan baa gacanta la helaya, meeshuu rabo la aadi sooma ka. Haddaba macaani fara badan bay ku fasiraan culimada ka soco. Marka khabar kalena waxaa ku sugan buri Sheekhulislaam: bika Ilaahayow adiga un sababkaaga iyo qudradaadan asuulu yaan muxuu ahaaye yaan ku burqanayaa wey. Wa bika adiga un sababkaadaan aquulu yaan ku hadlayaa weeye. Riwaayad kale: bika bixujatika yaan khaasamtu ku doodaya, adiga xujadaada iyo dalaa-ishaada un baan ku doodaya. Wa bika adiga un iyo xukunkaadan xaakamtu ku xukuntamahayaa weeyaan. Nabigaas sidaa ale calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay de ka marka qofka qof Ilaahay saa ugu xiran buu noqonaya. Ka soco. Qaala imaamu lqushayri baa wuxuu yihi: samictu waan maqlay asheekha Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu, sheekhiisa wey. Waka sheekhaasaan maqlay buu yidhi, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Mansuura bna Cabdillaahi, Mansuur bin Cabdillaahi baan maqlay wey, yaquulu xaaluu leeyahay: waqafa rajulu nin baa istaagay wey calaa xalqati Shibliyi. Shibli sheekhan soo mari jirin cajaa'ibta badnaa wey. Waka Shibli xalqadiisa uu dadku wax ku barahayo oo ku tarbiyeynayo ayuu istaagay buu yidhi. Fasa'alahu, fasa'ala rajulkiibaa weydiiyey, hu Shibli wuxuu weydiiyey: hal tadharu aathaaru sixati alwujuudi cala alwaajidiina buu weydiiyey wey. Hal tadharu wuxuu yidhi ma ka muuqanaysaa aathaaru sixati alwujuudi, wujuudka martabada haddaan soo marnay u dambeysay wujuudka haddaba muxuu ahaaye aathaartiisa wujuudka inuu asaxay ee u sugnaaday aathaartiisu ma ka daahiraysaa cala alwaajidiina kuwa wujuudka helay oo gaaray wey. Oo ma la garan karaa qofkaani si xaalada wujuudka ku sugan aathaar ka muuqanaysa oo lagu garanaya waa ka ma leeyihiin? Ma ka muuqanaysaa wejigooda iyo jirkoodii iyo ma ka muuqanaysaa? Ka qaala wuxuu yidhi haddaba ninka la yidhaahdo Mansuur bin Cabdillaahi wuxuu yidhi maya, Shibli wey ninka waxaa la weydiinayaa wey, Shibli wey. Ha marka faqaala Shibli baa wuxuu yidhi: nacam, way ka daahiri nuurun ee yadharu nuurun, nuur ba ka daahiri waajidiinta waka nuur baa ka daahiri, nuurka oo yazharu ifahaya weeyaan. Waka muqaarinan xaaluu yahay mid lala xiriiriyay nuurkaasi liniiraani alishtiyaaqi hilowga waka maxabada naarteeda lala xiriiriyay weeyaan. Qofka markuu cishqi iyo ku jiro maaragtay maxaba, dab baa ku shidan, dab baa ku shidan. Macnaha qofka haddii uu martabo gaaro, sare uu gaaro, inuu iska qaboobi oo waxaas oo dhan intay nin adduunyo rabay adduunyo helay oo kaleeto iska raaxaysanaya ma aha. Meel markuu gaaro waxaa ku sii shidmi kuleel ka naari oo kale ah, wuu sii oomi. Xaggee buu ooman yahay?
Martaba taa ka sarreysa uu sii oomaya, isma dhiganayo oo muxuu dhihi darajadaad gaartee meesha marka iska seexo ma dhahayo wey. Taa intuu ka tago tukal hadduu gaarana oonkii iyo kuleelkii waa usii ziyaadahaya, ziyaado meel kasi sarreysa wuu ooman yahay, ilaan darajaadka ma ogtahay ma soo dhammaadaane. Hawsha ma dhowe ma ogtahay, waa ka wuu sii oomahaya un. Qofka marka ahlu xaqa saasaa laga rabaa, saasaa laga doonahayaa wey. Markuu tan intuu ka tago mid ka sarreysa gaara, tii uu ka tegay markuu hoos usoo fiiriyo wuxuu u malaynayaa dembi inuu ku jiray markaas, tii hoose inay dembi ahayd. Markaasuu istikfaarta badinaya, sida nebiga aan kusoo marnay calayhi salaatu wasalaam, maalin walba 100 jeer baan istikfaarsada aan tooba keena soo mareen. Marka wuxuu ku fasiray waa ka Imaam Alghazali oo kaleeto waan soo marnay sooma, wuxuu ku fasirahayaa darajadii hoose wuxuu arkayaa waa ka mid hooseysayba, taasuuba Ilaahay ka istikfaarsanayaa. Waa ka tu kaleu sii gaari haddana tii uu kasoo tegayba haddana u arkayaa hoos iyo darajo hoose u arkaya, haddana uu kasii istikfaarsanayaa. Taraqigana marka ma istaagaya, wuu sii soconaya, wuu sii soconahayaa weeye. Garaadadii askarta oo kale wey, askarta garaadadeeda way sii socon sooma, sidaa oo kale wey. Taas wayba soo dhammaanay, tan ma dhammaanayso. Wuxuu yidhi tadharu waidaa yadharu waxaa daahirayuu yidhi waajidiinta korkooda nuuru, nuur baa ka daahiri, nuurka oo yazharu ifahaya weeyi, muqaarinan xaaluu yahay mid la xiriira liniiraani alishtiyaaqi hilowga dab naaryaalkiisa la xiriira, kulaalka iyo cishqiga iyo maxabada wey naartu sheegaya wey. Muratiban calayhi de waa dushiisa laga ratibay wey. Fataluuxu marka weeye nuurkii fataluuxu dhe haddaba aathaartii waa loo jeedaa, asagaa moogtahay hal tadharu aathaaru yiri moogtahay. Fataluuxu de aathaartii ayaa ifi weeye, aathaartii baa ifi, xagay ka ifi marka? Calal hayaakili, haykalyaalka qofka. Haykal waxaa loo jeedaa qofkan shakligiisa iyo shaksigiisa, muuqaalkiisaas yaa haykal la yidhaahdaa. Waa ka haykal la jamciyey, hayaakil baa lagu jamciyey marka cala alhayaakili haykalyaalkiisa iyo jir dhismeedkiisa, jirkiisaas ayay ka muuqanaysaa, sida wejiga iyo aathaarta halkaasay ka muuqanaysaa weeye. Aathaaruhaa fataluuxu, fataluuxu faacilkeeda waa soo socdaa ileen aniga boobsiiyey. Fataluuxu waxaa ka daahiraya cala alhayaakili qofka haykalyaalkiisa waxaa ka daahiri aathaaruhaa, aaathaaruhaa waad ogaatay weeye, aathaartaasi ayaa ka daahiri weeye. Sixatul wujuudka ama anwaartaasi aathaarteeda ayaa ka daahiri weeye. Lianna alcabda wey, aathaarteedaa ka daahiri. Lianna alcabda adoonka mataa qawiya ishtiyaaquhu firi hilowgiisa markuu xoogoobo limadluubihi uu hilowsan yahay, xataa shaqalahu can nafsihi waka marka waxaa ka daahiri badankiisa nuurkaasaa ka daahiri, afkiisa nuurkaasaa ka daahiri, carabkiisa iyo dhegihiisa nuurkaasaa ka daahiri wey. Ka soc marka kama qaala siduu yidhi Ibnu lmuqtari wa amdaru lka'si, kaas matniga miya? Wa amdaru lka's ya wa amdara alka'su buu yidhi. Haddaba shaacirka Ibnu Muctaz la yidhaahdo wuxuu yidhi wa amdara wuu madareeyey, wuu roobeeyey, alka'su weelkiibaa roobeeyey, maa biyo ayuu roobeeyey weeye. Roob macnaha biyuu da'ay. Wa amdara wuu da'ay, alka'su weelkii maa biyo ayuu da'ay weeye. Waka min abaariiqihaa abriiqyaalka xaggooda ayuuna muxuu ahaaye madarkaasi ka da'ay. Fa ambata addura, fa ambata almaau biyihii waxay dhaliyeen addura jawhar buu fii ardi min adahabi, ardo oo dahab ka mid ah ayuu jawhar ka dhaliyey. Wasabaxa alqowmu qoomkiina way tasbiixsadeen. Wakalamaa waka an ra'ow markay arkeen cajaban limaa an ra'ow dheh waxay arkeen darteeda cajaban layaab markay arkeen weeyi. Nuuran bay arkeen min almaa'i biyihii bay nuur ka arkeen fii naarin biyahaasoo fii naarin ku sugan, biyi naar ku dhex sugan beriga artay.
Wakaas biyo oo muxuu ahay dab ku dhex sugan bay arkeen, oo min alcinabi, cinab miyaa naar qaba haddana? Waka naar oo cinab xaggeeda ka ahaatay. Waxay arkeen sulaafatan khamre ayay arkeen wey. Warahathaa ay dhaxashay caadun, ree caad ay dhaxashay, can iramin, iram muka caad uu ka dhaxlay weeye. Wa kaanad waxayna ahaatay khamradii dhakhiiratan kubraa buu qoraya, dhakhiiratan kisra ayaa qaba ya. Wa kaanad waxay ahaatay dhakhiirata kisra, ma oga kisra horta ma waka isimkeeda waa laga dhigi karaa. Wa kaanat dhakhiiratu kisra, kisra keydkiisa wuxuu ahaaday waka can abin fa abin, waka mid aabba laga dhaxlay, haddana aabbayaasha kale laga dhaxlay, aabbaha kale laga dhaxlay wey. Marka aniga laakiin dhakhiiratun kubraa buu idhigayaa. Meelaha qaarna hoostuu ka leeyahay kisra wey, kisra ayaa mutuunta qaar ay qorayaan. Haddii wakaanad khamradii waxay ahaatay la yidhaahdana dhakhiiratan kaana isimkeedii bay markaa noqonaysa. Haddii wakaanad dhakhiiratun bay ahaatay, wakaanad waxay ahaatay dhakhiiratu kisra, kisra boqorada reer Faris baa la yidhaahdaaye, haddii nimankaasi kaydkoodii bay ahaatay can abin fa abin baa laga keenay. Marka ujeeddada waxaa weeye isaga wuxuu iska dhigahayaa khamro inuu ammaanahayo wey. Khamro waka de waxyaabaha aad ay u ammaanaan shucarada iyo carabihii hore iyo yay ka mid yahay khamradu. Markay xaflado isugu yimaadaan, xafladaasi shayga ugu weyn oo halkaa la keenay khamray ahayd. Sharaabka la cabahaya sharaabka ugu qiimaha badan khamru ahaa. Waga sida hadda dadka qaadka cunaya maarata qayilayaan, meeshii la fariisto qaad la keenin, ayaga agtooda waxba kama aha. Haddii hilib inta la keeno, caano la keeno, raashin la keeno, wax walba la bixiyo, haddaan meeshaasi bahalkaas aan la bilqin, waxaas ayaga agtooda fadhiba kama aha. Khamraduna saasay ahayd. Markii geel la qalo oo wax muraad markii la qabo, khamraha la sii diyaarinaya oo si wanaagsan loo diyaarinayo, day aha tii dadka waalaysay ah yaa la diyaarin. Markii la dhirgaba oo ka ka'sigan hadda la sheegi khamro loogu talagalay yaa nin walba hortiisa la dhigi. Markuu cantuugay indhaha fag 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 bay dhahayaan. Markaasaa waxay ama gabaya ama najaasa turug ah markaasaa la tirin jiray wey, markaasaa la tirin jiray wey. Khamrada hadda sababaha lagu xaaram yeelay waxaa ka mid ah Sayidina Xamza, Xamza nabiga adeerkii geesi ahaa ayaa Sayid Cali markii Faaduma bintu Rasuulillaahi la siiyey oo la yidhi gabadhan markan gabadhaasaa lagu siiyey ee marka mar dhow soo dhisaa la yidhi. Laba halaad buu jihaadkii iyo khaniimooyinka ka helay. Laba halaad waa weyn ayaa kusoo hagaagay. Labadii halaad oo intuu rabo inuu gadgado oo ka aqalkii uu ku dhisto uu rabo, wax walba u baahan yahay ku diyaarsado rabo, yaa meel meeshan ayuu kusoo xirtay. Marka wuxuu lahaa geedo ku doono, labada halaadba geed ku doon, dhabarkooda geedo kusoo guro, idkhir iyo geedo iyo waxa maaragtay guri aad ku dhisato kusoo guru lahaa. Markaad ku soo gurato geedihii guriga aad dhisatana kadib gadgad oo ka lacag weyn bay joogaane guriga ku dhiso lahaa. Sayid Xamse marka xaflad baa jirtay oo loogu yeeray, khamradii intaan la xarin bay ahayd. Markii la isku dhuftay xafladdii, mindi unbuu qaataye labadii halaadba dhuuntu ka gooyey, waa gowracay Sayid Xamse, dhag dhag. Markaasaa isla markiiba kurskiina qayb buu ka soo gooyey, intuu saa u dooxayba beerkiina soo gooyey. Adaayib bay u yaqaanaan, adaayib. Markaasaa wuxuu yidhi marka Sayid Cali xafladdan isku dhex fadhiya, geelaada wuu ku nool yahay, wuu ku jilib xiran yahay ayuu qabaa. Labadiiba beerkooda iyo kurskooda dabkay saaran yihiin.
Dabkay saaran yihiin weeye. Markaasuu yidhi gabdhaha marka hala qaado, muxuu ahaa xafladdan in maaragtay kurs iyo beer aan isla cuni hayno oo saas aan nahay. Markaasaa heestii lagu qaado. Maxay tahay waxaa daa'ibtan shay meeshan geel la gowracay maba ogeyn. Hali hadduu saa u fiiriyeyba to walba dhinac baaba laga cunayba. Wakasicali wuxuu yidhi mandar iiga xun, aragti iiga xun maalintaas ima soo marin buu yidhi. Waka nabigu u sheegay geeli aad siisay hadee sidaana loo galo. Waa soo qoslay nabiga calayhi salaam. Khamre markiiba waa la xarimay, markiiba waa la xarimay wey. Dhibaatadaasay leedahay baasha, dhibaatadaasay lahayd wey. Waka marka khamruu ammaanahaya adiga, marka wuxuu u jeedin xaqiiqadii khamre ma aha. Waxaa weeye dadkan ahlu jadbada ah iyo wuxuu isku shabahayaa dadkan khamrada cabahaya iyo isku shabahaya maqaamaadkan iyo waaridaadkan xagga Ilaahay laga helahayo, macaariftan xagga Ilaahay ka imaanayso iyo khamro saafi ah ay isku shabahayaa. Khamrada marka la cabo sidii loogu wareersanayo iyo jadbada wareerkeedana wuu isku shabahayaa, dhankaas u wadaa. Marka waka cilmiga cilmi mantiqi la yidhaha qof wax ka fahamsan mooye, qof kale siduu ku fahmo adagta. Waad ogaatay mantiq iyo bayaan iyo waxaasoo dhan xagga tashbiihi waa cilmi bayaan wey. Waka noocyo bayaan mantiqana wuu ku jiraa. Ka soc marka. Wa amdara alka'su, ka's haddaad maqasho waa weelka koobka khamrada loogu talagalay oo weliba buuxa ayaa ka'si la yidhaahdaa. Marka kale kowbun iyo inaaun iyo waxaasaa la iska yidhaahdaa. Markay khamrada ku jirto oy saa u uburinayso waka ayaa waxaa la yidhaahdaa ka'si. Wa ka'sin min maciin ma ahayd. Wa amdara wuxuu haddaba madareeyey, uu roobeeyey alka'su koobkii khamrada ahaa maaan biyo ayuu da'ay wey. Wa amdara wuxuu da'ay alka'su ka'siga maaan biyuu da'ay weeyaan. Waka haddii khamra haddii la yidhaahdo waxaa weeye khamradii oo hadda buraysa ayaa ka dadaadanaysa wey. Min abaariiqihaa, abriiqyaalkii khamrada laga shubahayey oo koobkaba looga soo shubahayey halkaasay ay ka da'day wey. Waka marka alka'su alatii fiiha alkhamratu baa loo jeedaa. Fa ambatad marka almaa'u biyihii waxay dhaliyeen addurra jawhar bay dhaliyeen fii ardin arda dhexdeeday ku dhaliyeen oo min adahabi ah. Fiiri haddaba abriiqi markii khamrada laga soo shubo oo koobkii khamrada lagu shubahayo way uburinaysaa khamrada, waxay bixinaysaa sida caano geel oo maaragtay geel laga lisaya oo kaleeto, ubur iyo xun bay bixinaysaa khamrada. Kuleelka yeeli mogtahay waad tiibuu tilmaamahayaa. Ardada dahabka uu sheegahayna khamradii oo guduudan oo waxaa weye koobka ku jirta iyo ardo dahab ah ayuu ku miithaalinayaa wey. Ardo dahaba ma jirtee, waa khamradii saafiga ahayd ee maaragtay waa gaadhin guduudka ahayd wey. Fii ardi min adahabi fiir haddaba. Fa ambata almaau biyihii waxay dhaliyeen addurra jawhar bay dhaliyeen, uburta wey, uburkii xumbada wey. Fii ardin arda fiigeeday ka dhaliyeen min adahabi wey, sida roobkaba hadee jawaahirta uu dhulka oga soo bixiyo wey. Wasabaxa alqowmu marka qoomkiina way tasbiixsadeen. Marka qoomkan waxaa weye jamaacadii oo maqaamkaasi gaadhay. Saasuu ku leeyahay khamradan iyo cabitaankan iyo jawhartan waxana waxaa lagu shabahayaa nuurkii iyagoo ay gaareen, nuurkii qalbigooda ka kacahayay ee qiimaha badnaayo dahab oo kale lagu shabahay. Wasabaxa alqowmu qoomkii baa tasbiixsaday limaa liajli maa shay dartii an ra'ow markay arkeen cajaban la yaab wey. Waka maxay arkeen marka qoomkii? Nuuran bay arkeen bedelkeeda. Waka nuuran cajaban baad ka bedelaysaa, nuuran nuur markay arkeen weeyaan. Min almaa'i biyo xaggooda markay nuur ka arkeen weeyaan. Waka biyahaa soo day fii naari naar figeeda ahaaday wey. Biyahan oo khamrada ku dhex jira oo saafida ah saasuu ku leeyahay xumbada way nuuraysaa, qoladan jidbaysanna nuur bay arkayaan. Taasuu ku leeyahay nuur bay arkahayaan weeyaan. Biyaha waxa lagu shabahayn maxay tahay? Waaridaadka xagga Ilaahay ka imaanaya wey. Fii naarin biyahaasoo fii naarin naar ku sugan. Haddii khamra Wax lagu waasho oo kulul weeye. Marka iftiinka ayada oo uburta ka sokaysana naar bay salka ku haysaa oo kulul weeye. Waad ogaatay naartaasoo min alcinabi, cinab xaggii ka ahaatay. Khamro xaggee laga miiraa? Khamro waxaa laga miiraa cinab baa laga miiraa weeye. Wuxuu arkay marka sulaafatan, khamro ayuu arkay weeye. Khamratan buu arkay warathataa caadun, ree Caad ay dhaxleen, can Iramin, Caad Iram waa isdhaleen, Caad ibnu Iram buu ahaa. Waa ka Iram uu kasii dhaxlay. Muxuu ka wadaa? De ree Caad waa weyninkii iyo maalqabeennimadii iyo balaayadii ay qabeen Iram bay ka dhaxleen, soo ma ahayn? Nimankan oo muxuu ahaaye awliyada Ilaahay oo maqaamkaas gaarayna anwaartaasi waxay ka dhaxleen mashaayikhdoodii, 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 mashaayikhdoodii bay ka dhaxleen wey. Bay ka dhaxleen weeyaan. Haddaad aada u fiirsato waad fahmi. Laakiin wa kaanad waxay ahaatay marka dakhiiratu Kisra, Kisra marka kaydkooda, waka Kisra, kaydkoodiina wuxuu ahaaday weeyaan waka can abin fa abin, aabba iyo aabihii kasii horreeyey wax laga dhaxlay bay ahaayeen. Boqortooy ay ahaayeen nimankaas, nimankaasi boqortooyey ahaayeen. Boqortooyadaasi wanaaggaasi ay ka dhaxleen abin can abin can abin. Culimadana oo caarifiinta ana wanaaggaasi waxay ka dhaxleen can shaykhin can shaykhin can shaykhin can shaykh, saasuu ka wadaa, ay ka dhaxleen weeyaan. Waan iska soconayna insha Allah. Waqiila waxaa la yidhi liabi Daalibin, sharax ninkii haystana haddaba isha fiiriyo weeye. Waqiila waxaa la yidhi liabi Bakrin Adduqiy, ninka Abi Bakar Adduqi la yidhaahdo, wakaa qisiyar asagiya in kala dhex martay Jahmi la yidhaahdo ayuu haddana kuu sheegahayaa wey. Ninka Abi Bakr Duqi la yidhaahdo baa waxaa loo yidhi anna Jahman, ninka Jahman la yidhaahdo Adduqiy, asagana reer Duqi ah, akhada wuxuu qaaday shajaratan, geed dhan ayuu biyadihi gacantiisa ku qaaday. Nin xoog badan buu ahaa. Geed dhan ayuu gacantiisa intuu sidaa ku yidhi ayuu ku fujiyey wey. Fii xaali samaac, markii uu ku sugnaa xaalu samaac. Xaalu samaac waa xaali qofku markuu jidbaysan yahay wey. Waka xaalu samaac markuu ku sugan yahay ayuuba geed buu intuu rujiyey yuuba la kacay weeye. Fii thawraanihi, waka weliba markuu kacsanaa wey, ninka xaaladiisu jidbadiisu ay kacsaneed. Faqalacahaa, geediibuu rujiyey baa layidhi, min aslihaa, salkeedu ka rujiyey, xididadu u siibay. War ninka xoog badana waa kaa. Saasaa ninka Abibakar loo sheegay. Ninka geedka rujinayana waxaa weye Jahman Adduqiy wey. Ninka loo sheegahayna Abibakar Adduqiy wey. Waka fajtamacaa, labadii sheekh baa kulmay, ninkii jidbaysnaa iyo Abibakar kii weynaa baa kulmay. Fii dacwatin, weliimay ku kulmeen, meel weliime loogu yeeray ayay ku kulmeen weeyaan. Wa kaana Duqiyu, Abubakarkii hore weeye ogow, wuxuu ahaa qad kafa mid beelay basaruhu, araggiisa mid beelay buu ahaa. Qad kafa basaruhu, araggiisu mid qabsoomay ayuu ahaa. Kafiga waxaa loo jeedaa araggiisa qabsoomay oo indho beelay un iska dheh. Waga marka ninkana nin wareersan wey Jahmiguna, hadee ninkan geedaha burburinayo waa nin jidbaysan weeye. Faqaama Jahmun, Jahmi baa istaagay, Jahmi ayaa istaagay, Adduqiy, asan reer Duqiy ahaa baa istaagay. Yaduuru xaaluu wareegahayo wey, fii xaali hayjaanihi, waka meeshii waa waqtigii uu asagu hayjaanka ku sugnaa, wareegiisa iyo weerarkiisu ku sugnaa, jidbadiisu ku sugnaa ayaa loo jeedaa. Hayjaanka uu kacsanaa ayuu maaragtay dee nin xaflad iyo welimadii loogu yeeray meel fariistay oo fadhiya ma aha, wuu wareegahayaa ninka, waxbaa ku shidan, wuu wareegahayaa. Waad ogaatay. Markaas waxaa laga yaabaa markaas oo lagu eedayn doonaa arrintaasuu wanaag u arkaa, naftiisiibuu iyo xoogaha la ficnaatayba. Waka wa rubamaa wajada fii nafsi istixsaana watan uu kuleeyahy naftiisiiba arrintaa wanaagba waa likamaali xaalihi wa quwatihi. Maxaa yeelay ninkan nin xoog badan wey, arrintaasuba xoogaa isu arkayba, wanaag iyo xoog buu isu arkayba. Waa ogaatay. Fa awqaca Allahu fii nafsi Duqiy, Abubakar Duqiy naftiisa waxaa Alla ku riday an yucjiza, inuu cajiz geliyo Jahman. Haddee ninkan waa daciif, Duqi laftiisa waa daciif, Jahmina waa ninkaa xooga badan. Wuxuu is yidhi ninkan cajiz geli bal maanta, Xoogga isu malaynaya oo isla wanaagsan. Faqaala marka wuxuu yidhi adduqiyu, sheekhi Abubakar duqi ahaa ee daciifka ahaa, wuxuu yidhi: idaa qaruba, haddii uu ii soo dhowaado, minii aniga ninkan wareegahay hadduu ii soo dhowaado, aruuniihi itusiya. Indhoolo way mugta. War ninkan meelaha warwareegay hadduu ii soo dhowaada itusiya yidhi, waa kan indhaha. Wa kaana duqiyuna wuxuu ahaa daciifan, nin daciif ayuu ahaa wey. Ninkan nin hadda ninkan isku taagi karaba uma eka. Famara jahmigii baa soo maray bihi Abubakar duqi buu soo maray, Abubakar duqi buu soo maray. Falamaa qaruba minhu, markuu usoo dhowaaday, qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtiisii lahu, Abubakar duqi waxay u yidhaahdeen: haadaa huwa, war waa kan ninkii xoogga badnaa had inta soo maraya, waa kan, waa kan, waa kaadhe. Fa akhada wuxuu qabtay adduqiyu, ninkii duqi ahaa, maca dacfihi, asagoo haddee daciifa, saaqa jahmin, jahmi buu sidaa lugta u qabtay dhab. Ujeeddada way soo socotaay, sababta sheekada keentay lugtu dhab siiyey weeyaan. Hadda Abubakar duqina waa nin daciif oo zaahid ahoo waka cibaadaduna ay dilootay wey. Ninkan nin xoog badan wey, lugtuu qabtay weeyaan maca quwatihi, jahmi oo xoog badan. Fa waqafa, wuu joojiyey. Falam yumkinhu, uma suuroobin jahmi an yataxaraka, inuu dhaqdhaqaaqo wey. War ninkii xoog badnaa geedaha siibahay, ninkii daciifka markuu saa u qabtayba waga ninkii dhaqaaqba uma suuroobin, dhaqaaqba uma suuroobin. Waka haye. Faqaala Jahm, marka Jahmi wuu isgartay marka. Faqaala Jahm baa wuxuu yidhi: ayuha sheekhu, sheekhow, atawba, atawba, aniga waan tawba keenay buuri. Ka atawba inuu macnaha ficil lagu haysto ayuu ogaaday, wax kale maaha, xooggiisas iyo waxaan maarata geedaha uu siibahay ayaa laga yaabaa xoogaa naftiisa inay gashay. Ogow, istixsaan waxaa la yidhahda, xoog baad yeela, xoog baad leedahay, ogow. Waxbuu isu maleeyey soo maa. Markaas ayuha sheekhu, atawba, atawba buu yidhi, tawba, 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 camaa waqaca lii, wixii iga dhacay oo min istixsaani xaali, xaalkayga aan wanaagsadaya. Marka fakhalaahu, markaas sii daayay sheekh Abubakar duqi, ninkii wuu sii daayay xooga badnaa, wuu sii daayay weeye. Marka ujeedadu maxay tahay? Ninkan tabarta yar oo ninka xooga badnaa lugtiisa qabtay oo celiyey, horta karaamo wey. Midda kale, ninkaa xooga badnaa istixsaan buu sameeyey, xoogaa wuu ismahdiyey naftiisu, xoogaa wax u arkay. Taas wey waxaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay taas weeye. Sheekhanna wuu dareemay oo wuu dareemay ninkan geedaha siisiibahaya waka waxbuu ismoodaye, wixii baan yaan ka ridahayaa buu shaydaankan ka dhicinayaa buu xumaantan ka dhicinayaa, waa ka dhiciya isna. Marka weligaa waxaa la naftaada, adoo naftaada waxbaa u arkin, Ilaahay ku mashquul, naftaada ku mashquulin. Waxbaan bartay, waxbaan aqaanaa iyo xoogaan leeyahay, waxbaan sameeyey, waan tukaday, waan soomay, sadaqaan la baxay, waxaa naftaada ay arkin. Naftaada waxaas yay aragba hadday aragto, waka waxa hadday aragto waa mar aad baabkan hadda aan taagannahay aad dambiile ka tahay wey. Hawsha Ilaah baa iska wata, Ilaahay baa wata. Waxaad samaysana Ilaahay ficilkiisa u arag, adiga ficilkaaga ha u arkin. Ujeedada waa intaas. Haddaad ficilkaadii aada aragto, mucjib baa tahay, mutakabir baa tahay, waad ogaatay suufi matid markaas, suufi matid weeyo. Marka dhibaataa loo badan yahay soo marta, meeshaasi laguma toosinayo soo marta. Qaala alustaadu alimaamu alqushayriyu, wuxuu yidhi imaamkii Imaam alqushayri waa kitaabka ninka iska lahaa, wuxuu yidhi: adaama Allahu jamaalahu, jamaalkii iyo wanaagiisa Ilaahay ha daa'ime. Wuxuu yidhi: fakaana thawraanu jahmi. Halkan hadalkiis ka bilaabanaya, inta kale talaamiidiis iyo culimada asaga amaanaysaa tirisaas, asaga isma dhahay hadalkaas. Qaala alustaadu alimaamu alqushayri adaama Allahu jamaalahu, axbaabtiisaa sidaa tiri weeyaan. Fakaana intaa matni sooma waka fakaana wuxuu ahaa buu yidhi Imaam alqushayri baa hadlay, wuxuu yidhi: Thawraanu jahmin, jahmi kacsanaantiisaas, jadbada iyo uu la wareersanaa, thawraan wa ka kacsanaantaasi uu kacsanaa, fii xaqin bay ahayd. Wuxuu ku kacsanaa oo saa u wareerinayay xaqun dhexdiisa yahay. Wa imsaaku duqiyi, duqi qabashadiisa oo uu lugta qabtayna, bisaaqihi dhudhunkiisa uu qabtayna, multabisun bixaqin, ayadoo mid xaq ku dhahan bay ahayd. Asaga laftiisa jahwareerkaasi jad bay ahayd, xaq bay ahayd, qabashadana xaq bay ahayd. Haye, walamaa calima markuu ogaaday jahmun, Jahm markuu ogaaday, waa ninka xooga badnaa ogow, anna xaala duqiyi, duqi xaalkiisu, fowqa xaalihi, xaalkiisa inuu ka sarreeyo oo duqi uu xaal sarreeyo, rajaca wuu soo noqday ila alinsaafi, garsoor buu usoo laabtay weye. Muran iyo ma aha, insaaf dhexdhexaadnimo ayuu usoo laabtay buu yidhi. Wastalama, wuuna isdhiibay. Haddaad ogaato in meel lagaaga toosan yahay, insaaf baa laga rabaa, dhexdhexaadnimaa lagaa rabaa. Ee naftayda yaan u gargaari, naftaydan difaaci, rabitaankayga unbaan taageeri, xaq ma aha wey. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay hadee waagii culimada munaadaro waxa la yidhaahdo, dood oo dood cilmiyeed ah ayaa jiri jirtay, ooba cilmigaba lagu siyaadsado. Hadda wax samaynayaba mar dhow maba aragnaba. Dood cilmiyeed culimada isu soo bixi, mas'ala lagu doodi, wax iska hor imaadsan oo caqiida iskaga hor imaadsanna maaha, waa dadkii kulli wada muwaafiqiinta ahaa wey. Marka masalada waa laisku khilaafsan mogta, imaam fulan saasuu yidhi, imaam fulan halkaasuu yidhi, wuxuu daliishaday kaas sidaa sidaa, kana sidaas u daliishaday. Maanta masaladaasaa laga munaadaroon halusu imaada la dhihi. Imaam Shaafici iyo raggii waaweynaa iskhilaafsanayn baa iska hor imaanaya. Wuxuu dhihi jiray marka, aniga waxaan jeclahay, Ilaahay aan ka baryahay xaqa inuu Ilaahay ku daahiriyo ninkii iga soo horjeeda carabkiisa, ninka laga qaalib noqday aniga aan noqdo yaa Ilaahay ka barya buu dhihi jiray. Fiiri kibir si uga fogay, fiiri ninka khaldan oo laga qaalib noqdayba aniga inaan noqdo, ninka iga soo horjeeda doodahaya, ninka xujada helay masalada asiibay uu asaga noqdo, oo la yidhaahdo kana asiibay oo kana qowlkiisu rajaxan yahay, in la yidhaahdo kan kale ayaan jeclahay buu dhihi jiray wey. Yaa uu dhihi jiray weeyaan. Hadda taasi ma dhici karta. Ninkan daliil gurasho maaha, hataa xoog gurasho isku day. Haddii laba wadaad iska hor imaadaan, daliil baa laisu guran jiray maya, hataa xoog inuu hadalkiisu ku xoojiyo isku day. Ka xoog wuxuu isticmaalo, wuxuu doono xooggaas ahaado. Waad ogaatay markii uu arko inuu ku foorartoba, wax badan baa dood noocaas oo kale ay dhacday. Hadda meelahan oo kale, meelahan laftooda dood noocaasaa dhacday. Sidii loo doodahay markii qolaa ay aragto inay ku foorarto, rabshaa la ridaya, buuq meesha balaa ka dhacday, askar baaba soo dhexgeli, joojiya dood, waa la joojiyey, arrin dagaal bay noqotay, bas sida lagu kala tegi intay meelba u dhicin ba horta. Waa rabshaa la kicin, rabshaa la kicin weeye. Allahu akbar. Marka xaqa saa laguma raadiyo. Marka culimadan fiiriya, xaqa waxaa weeye insaafkaasaa lagu raadiyaa. Ka soco marka, ka soco. Wakadaa waxaa lamida man ay kullu man baa lamida kaana ahaaday wey bixaqin, qof kasta oo xaq ahaaday kaasuu lamid yahay wey. Qof kasta oo xaalkiisu xaq ku sugan yahay, haddii laga qaalib noqdo insaaf buu raadiyaa. Culimada islaamku waa iskhilaafi jireen, saxaabada laga soo bilaabo. Khilaafku waxaa weeyaan khilaafu ummatii raxmatun wey, kathratu lcilmi baa laga faa'iidaa. Laba intay iskhilaafeen, colloobeen ama iscaayahayaan ama wax iska sheegahayaan, weligeed lama arkin inta ahlu xaq ah lama arkin wey. Haddaad maqasho laba wax iska sheegahayo oo ayaga iskhilaafsan, ayaga aan ahlu xaq ahayn, waka wax iska sheegiddu ma aha baatil wey, meesha baatilaa ku jira, baatil baa ku jira iyo naftaada waxay qabto ay aaminsantahay ood u gargaarayso, lama rabo taas, taa lama rabo weeyaan. Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Maalik way iskhilaafi jireen, way iskhilaafi jireen wey. Imaam Shaafici markuu arko Imaam Maalik, waa ka gaadiidkii uu kasoo degi jiraa. Weligii meel Imaam Maalik Madiinuu ku aasan yahay, Agtiisa gaadiid kuma marin. Masaa-isha isku khilaafeen cadad ma leh. Axmed binu Xambal Shaafici sheekhiisu waa waana khilaafaa, meelaha qaar uu ku khilaafaa. Markuu arko Imaamu Shaafici qabrigiisa Masar buu ku yaallaaye, kabaha hataa wuu siiban jiray. Gaadiid intuu ka dego kabahana siibto waka ayuu qabrigiisa dhunkan jiray wey, ayuu dhunkan jiray weeyaan. Meeluu Shaafici ku aasan yahay kaba lama maraayo dhihi jiray wey. Marka masaa-isha iskhilaaf ahayna iyo ijtihaad iyo nin walba daliilka uu maaragtay uu mooday ayuu raacay mooye, cadaawad kale ma jirto, ma jirto weeyaan, cadaawad ma jirto wey. Hadaad maqasho kan waa baadi, kan waa gaal, kan waa saas, kan waa maaha saas. Markay fitnadu bilaabatay wayaa waxaasi bilowdeen. Ka soc marka waxaasi waka waan ka soconaa insha Allah. Wakadaa waxaa lamid ah man kaana kullu man kaana qof ahaaday dhammaantiina waa sidaas insaaf ku ilaalinaya wey, kaasoo multabisun ku dheehan bixaqin, qof kastoo xaqa ku dheehan saas wey. Laa yastacsii shay-un, shayna isma diidsin karo wey, calayhi qofka xaqa ku dheehan shay isdiidsin kara oo ku caasinaya ma jiro wey. Marka haddii hataa laga guulaysto guushaas isma diidsin karto, waka haddii la aamusiyo isma diidsinayso, wuu aqbalaya wey. Laa yastacsii faacilkeeda shay shayna isma diidsinayo calayhi kaa korkiisa, wax walba uu hoggaansan yahay macnaha. Lianna alfaacila bihi dalika huwa Allahu wey, arrinkaasi waxa wata Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Walaa yuqaawamu loomana beredhigi karo wey cadamatullaahi shay, Ilaahay cadamadii shay u beredhigi karaa ka hortagi karaana ma jiro wey. Waama idaa kaana alghaalibu calayhi almaxw, waxaan ka soo baxnay qofka haddii uu maaragtay saxwi uu ka qaalib noqdo xaalkiisaan ka soo baxnay, aada u fiirso. Waama idaa kaana alghaalibu, midka qaalibka ah haddii uu yahay calayhi calaa saaxibi alwujuud, haddii almaxwu uu yahay baktiin, naftu ay baktiday, hadday ka qaalib noqotaa waa darajadii wararka ku badnaa wey. Heerka hadduu joogo wahuwa alistiqraaqu bilkuliyati, fiiri ninka wuu maashoodayba bilkuliya wuu maashoodsan yahay. Xaalkiisu sidaa hadduu yahay falaa cilma cilmina male, walaa caqla caqlina male, walaa fahmana male, walaa xisa dareena male wey. Liannahu gaa'ibun can nafsihi, naftiisa waa ka maqan yahay, waa nin soxsan oo kaleeto. Laakiin saa ha ahaadee haddana Ilaahay baa xifdinaya oo waajibaadka Ilaahayna kama tagay qofkaas, kama tagahaya weeye. Haddaad aragto haddana qof waajibkii ka tegahaya, qof maxfuuda ma aha, ma xifdisana, waad ogaatay oo maqaamka nin gaaray maaha markaasi. Fiiri, qaala Imaamu Lqushayri baa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay ashaykha Abaa Cabdiraxmaan Assulami, waa sheekhiisa gow, wakaana ayaan maqlay raximahu llahu yadkuru asagoo sheegahay biisnaadihi sanadkiisa wey, sanadkii baa iska soo gaabsaday asagoo sanadkiisa ku sheegahaya wey. Muxuu yidhi? Ana Abaa Cuqaal nin la yidhaahdo Almaqribiyi, Cuqaal ma shaqlaya, ana Abaa Cuqaal ninkii Almaqribiyi reer Maqrib loo nisbeeyeyba aqaama wuxuu ku nagaaday bimakata, Maka ayuu ku nagaaday 4 siniina 4 sana, lam yakul xaaluusan cunin, walam yashrab uusan cabin ilaa an amaata, ilaa uu ka dhintay. 4 sana, 4 sano Maka joogay, waxna ma cunin mana cabin ilaa uu ka dhinto wey. Soo arrin la yaab lema, waad ogaaday weeye. Haadaa min khawaariq alcaadaat, khawaariq alcaada wey, laakiin la yaab male, la yaab male weeyaan. Marka wadakhala waxaa u soo galay bacdu alfuqaraa'i, fuqarada qaarka, fuqarada ayaa loo jeedaa, magaran suufiyaasha baa loo jeedaa, hadday rabaan xoolaha lahaadeen, laakiin fuqaraa lagu magacaabaya, hum alfuqaraa wasadaad soo mahay. Fuqaraa waxaa loo jeedaa qalbigooda Ilaahay oo keli baa ku jira, cid kaleba ma yaqaanaan. Marka faqiirnimada dhankaas wey, waka Ilaahay un keligii ayay yaqaanaan. Makhluuqaadkan, cirkan, dhulkan, waxan waa ka maba ku xisaabtamayaanba, taasuu ku leeyahay. Marka fuqarada qaar ka mida, nimanka zuhaadda ahaa qaar ka mid ah ayaa u soo galay calaa Abi Cuqayl baa u soo galeen. Faqaala marka saasuu ku leeyahay, bacdigii baa wuxuu yidhi, bacdu alfuqaraa waxay yidhaahdeen salaamun calaykum, sheekhi bay ku leeyihin, sheekhow salaamun calaykum bay yidhaahdeen. Asha in laga gooyayo way bannaanta soo marta, Salaamun calaykum. Faqaala Abu Cuqaal wuxuu yidhi isagoo jawaabaya: wacalaykum assalaam. Faqaala alrajulu, marka nin baa wuxuu yidhi oo bacdigii ka mid ah: ana fulaanun, aniga hebel baan ahay. Macnaha maxwiga xaaladiisa lagaga sheekay. Qofka marka maxwi ku sugan yahay, istiqraaq uu ku sugan yahay, maashaysan yahay, ayaa lagaaga sheekaynayaa. Qisada ayay ku wareerinaya. Ana fulaanun baan ahay, sheekhow, aniga fulaan baan ahay. Faqaala Abu Cuqaal wuxuu yidhi: anta fulaan, hebel miyaa tahay? Kayfa anta? Waka adiga ka waran, see tahay? Wa kayfa xaaluka? Intaa markuu weydiiyey, xaalkaa waa sidee markuu yidhi, soo saddex su'aalood ma anta fulaan baa tahay, kayfa anta wa kayfa xaaluka, soo nin soo jeeda umaaka. Saddexdaa markuu weydiiyey, waqaaba wuuba cilayba can xaalati, xaaladii uu ku sugnaa markuu ninkan soo su'aalahayba, isht, waaba ka tagtayba, ninkii waaba maqan yahayba, maba joogaba. Nin dadkii fiirinaya maaha, nin dadkii la hadlaya maaha, nin joogaba maaha ninki. Faqaala bacdigii qaar ka mid ah waxa wuxuu yidhi: haadaakani alrajulu oo ninka ah. Faqultu lahu, waxaan u idhi: salaamun calaykum baan u idhi, waan salaamay. Faqaala lii, asna wuxuu ii yidhi: wacalaykum assalaam. Wa kaannahu haddana lam yaranii, waxaad moodaa inuusan weligii arkin qadun. Haddana waaba nin maqanba, xaggaa iyo wuxuu aaday muraaqabada Ilaahay buu aaday, waaba tegayba. Waa jismun xaadirun wa qalbun ghaa'ibun, laakiin ghaa'ib maaha ila Allah, meel wanaagsan buu qalbigu ku maqan yahay. Ghaa'ibun, qalbun ghaa'ibun fi dunya maaha, wa qalbun ghaa'ibun ila Allah yuu ku maqan yahay. Ninkii qolada marka waa iska sheekaysanaya, hortiisay fadhiyaan. Wuxuu leeyahay mid: war ninkan aniga waan salaamay, salaantii buu iga celiyey, haddana waxaad moodaa wa kaannahu lam yaranii qadu, inuusan weligii arkin wey. Faqultu, haddana waxaan idhi: ana fulaanun, aniga hebel baan ahay. Faqaala lii, haddana wuxuu ii yidhi: anta fulaanun miyaa tahay? Haa. Kayfa anta wa kayfa xaaluka buu yidhi. Waqaaba, haddana waa maqnaaday, haddana ninkii waaba maqan yahayba. Kaannahu waxaad moodaaba lam yaranii qadun, inuusan weligiiba arkin. Wuxuu ku sii daray: hadda kowgii maaha, fa facaltu, waan falay, mithlaha, sidan oo kale ma arki, hayra maratin, mar waxaan ahayn oo ka badan ayaan sidan ku sameeyey. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana arajula, ninkani, ghaa'ibun, inuu maqan yahay. Mar kasta oon imaado oon salaamoba, waka waxaan ogaaday ninkan inuu maqan yahay. Fataraktu, waan isaga tegaya. Wa kharajtu, waan ka tegi, min cindii, agtiisaan ka tegi wey. Waad ogaatay dheh. Maxalshaahidka muxuu yahay marka? Ninkan muxuu ku sugan yahay? Xaalatu saxwi miya mise xaalatul maxw? Xaalatu maxw ku sugan yahay, soo marti maxw waaba nin maqan baday. Ninkan markuu u imaadaba salaanta waa ka radinaya, markuu salaanta u dhameeyo bes waaba maqan yahayba, waa maqan yahay ninka. Hadda ninkii arka muxuu dhihi lahaa? War ninkan waalan muxuu ahaa? Waa ka suxdin maa qabatay ninka. Waad ogaatay. Qaala wuxuu: samictu Muxamed ibn Xusein, samictu. Marka samictuda waxaa wey Imaam Alqushayri wey. Qaala Imaam Alqushayri baa wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Muxamed ibn Xusein yaquulu samictu Camra bna Muxamed ibn Axmed yaquulu samictu imra'ata Abi Cabdillaah, nin Abi Cabdillaahi Atarwanqadiyi la yidhaahdo, waka taquulu ayadoo leedahay, ninka Abu Cabdillaahi Tarwanqadi la yidhahdo islaantiisa, xaaskiisaan maqlay bay tiri, lamaa kaanad, markay ahaatay, ayaamulmajaacati, gaajada maalmaheeda, wannaasu, dadkuna, yamuutuuna, ay u dhimanayaan, min aljuuci, gaajo ay u dhimanayaan, dakhala, waxaa soo galay, waka Cabdullaahi Atarwaqadiya beytahu. Dakhala Abu Cabdullahi, yaa qaba? Ya Abu Cabdullahi miya? Aniga wuxuu ii qoraya dakhala Cabdullaahi. Cabdullaahi ma aha ninka, maxaa waaye ninka imra'atu Abi Cabdillahi salamani, ninku Abu Cabdullaahi wey, islaantiisa ka sheekaynaysa. Ninkana waa nin suufi ahoo tagay oo fii xaalati maxwi ku sugan wey, ku sugan wey. Fiiri marka waxay tidhi: lamaa kaanad, markay ahaatay bay tidhi, ayaama almajaacati, aha, wannaasu, dadkuna, yamuutuuna, ay dhimanayaan, min aljuuci, gaajo darteeda, Dakhala Abu Cabdillaahi baa soo galay Atarwanqadiyi beytahu, gurigii soo galay. Waa gurigeeda, guriga sheegayso, gurigii soo galay. Fara'aa wuxuu ku arkay fii beytihi gurigiisa miqdaara manaweyni xindatan, laba man oo xindo ah, qamadi ah ayuu ku arkay wey. Man waxaa la yidhaahdaa waa shay wax lagu miisaamo oo laba rodol qaadahaya wey. Kan kalena laba rodol, afar rodol wey. Afar rodol oo qamadi ah ayuu ku arkay gurigiisa. Faqaala wuxuu yidhi marka: annaasu dadkana yamuutuuna way dhammaanayaan, min aljuuci gaajay la dhammaanayaan, wa fii beytii gurigaygana xindatun qamadii baa yaalla miya intuu yidhi yaaba doorsoomayba, uba doorsoomayba. Fakhuulida fii caqlihi, caqligiisa waa la dhehabay, waa la isku dardaray caqligiisa weeyaan. Waad ogaatay, wuxuu iloobay leedahay marka, ma ogtahay laba man badar badan ma aha. Caruurtiisii iyo asaga iyo baahida asaga laftiisa haysta ee qamadigan yarka loo baahan yahayba wuu iloobay caqligiisa, intaa wuu garan waayey, wuu garan waayey weeye. Famaa kaana ma ahaanin. Marka macnaha wuu qaybiyey wixii ayaga ahaa, wuu qaybiyey wax alle wixii wuu dhameeyey, wuu qaybiyey wey, wuu qaybiyey weeye. Waxay tiri marka: famaa kaana ma ahaanin yufiiqu mid miiroobahaya ilaa fii awqaati asalaati, salaada waqtiyadeeda mooye waqti kaleba ma miiroobahayaba. Ma garatay? Ninka sida fakhulida fii caqli soo mahayn, caqligiisa waa la isku dhehay, eber waxba kala garanaya male, miirkaba kuma soo dhacaya inay salaad gasho mooye. Waad ogaatay weye. Fiiri haddaba: famaa kaana yafiiqu mid miiraysanaya maaha ilaa fii awqaati salaati, yusallii wuu tukanaya alfariidata, salaada farad ku tukanaya, uma yacuudu wuu ku laabanaya ilaa xaalihi. Falam yazal kadalika, sidaa inuu yahay kama zuulin, ilaa an maata, ilaa uu ka dhinta wey. Marka dadka maqaamkaas gaaray ayagu macsuumin maaha, laakiin waxaa la yidhahdaa maxfuudiin wey, Ilaahay baa xifdinaya. Ileen waxay sida jalaalada iyo cadamada Ilaahay iyo muraaqabada Ilaahay wey waxay saa ku noqdeen, ku mashquuleen sooma. Markii waqtiga la gaaro Ilaahay baa miirkooda u soo celinaya, waajibka way gudanayaan. Markay tukadaan bas haddana baddoodii bay iska galahayaan, baddoodii bay galahayaan ilaa uu ka dhintay. Saasuu ahaa bay tiri weeye, maxfuudiin weeyaan. Dallad waxay tusinaysaa haadihi alxikaaya, xikaayadani zawjada ninkeeda ay ka sheegayso waxay tusinaysaa calaa ana arajula, rajulku oo maqaamkan gaaray, kaana inuu ahaadayo maxfuudan calayhi, mid lagu xifdinaya asaga korkii aadaaba shariicati, shareicada aadaabteeda lagu ilaalinaya, lagu xifdinayaa, cinda khalabaati alaxkaami alxaqiiqati, xaqiiqada axkaamteeda ka qaalib noqoshadeeda agteeda weeyaan. Xaqiiqadaasi markuu sida uga qaalib noqotaa waka Ilaahay baa xifdinaya, aadaabu shariica lagu xifdinayaa. Salaadii marka markii la gaaraba indhuhu kala qaadayaa weeye, xaythu xufida fi awqaati salaati liyusallii fardahu. Wahada kani huwa asagu sifatu ahli lxaqiiqati, ahlu xaqiiqada sifadoodii baa sidaas ah. Xagga dhig marka. Uma kaana sababu gaybatihi, sheekhaan hadda la soo sheegay maqnaashihiisa waxa uu sabab ahaa can tamyiizihi, asaga wax kala saarsaaridiisa, wax kala garashadiisa ee uu ka maqnaa, shafaqatuhu, naxariista uu u naxariisanayay cala almuslimiina, ilaa muslimiinta gaajo u dhammaanayso ma ogtahay yuu gurigiisa ku arkay qamadii, ma ogtahay naxariistii uu maaragtay u dhimrintii uu mu'miniinta u dhimrinayay, arrintaas ayaa sabab u ahayd way maqnaashihiisa. Waka arrintii buu la sii jidbooday oo caqligiisii qaaday weeye. Wa haadaa istiqraaqan oo qofku saa u maashoonayo aqwaa simatin, calaamatan ugu xoog badan weeye, litaxaquqihi, qofka ku xaqiiqoobidiisana calaamo u ah, fii xaalihi, xaalkiisa waka inuu ku xaqiiqoobay weeye, inuu xaalkiisa ku xaqiiqoobay weeye. Wamin dalika aljamcu iska joog, wallahu aclam.